Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Maroodi Jeex. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta gobolka Maroodi Jeex ayaa lagaga wada hadlay waxyaabihii uu qabsoomay sannadda 2020-ka iyo dardargelinta adeegyada ay bulshada u qabtaan. Kulankani oo ah kulan bilaa oo uu bil kasta soo qabanqaabiyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa kulankani maanta goobjoog ka ahaa komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa uu horkacayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka komishankaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Maroodi Jeex, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxayna ka warbixiyeen kulankan iyo wixii lagaga wada hadlay.
Shirkan oo ku astaysan 5-ta bisha saddexaad 2020-ka wuxuu ahaa shir lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex. Shirkaasi wuxuu daarnanaa dardargelinta howlaha shaqo. Wuxuu ahaa shir saddex geesood ah. Wuxuu u dhexeeyey xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex, maamulka xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga iyo dhammaan isku duwayaasha gobolka.
Barasaabka gobolka oo iyo guud ahaan xafiiska gobolka oo barasaabka ugu horeeyo inay iyaguna dadaalkaa u guntadeen oo ay bilaabeen in isuduwayaashii gobolka Maroodi Jeex intii jirtay ay bil walba kulmaan. Runtii waa sifaha maamul wanaagga, waan ku bogaadinaynaa. Wuxuunbaa muhiima inaynu gacmaha is wada qabsano.
Runtii hay-addan waxay u asaasan tahay waa hay-ad qaran, waa hay-ad maamul wanaajin iyo la dagaalanka musuq maasuqa ah. Shuruucda qaranka oo la ilaaliyo runtii qaranka muhiimad bay u leedahay. Qaranka muhiimadda u leedahay waxa weeye, qaranku wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, wuxuu leeyahay shuruuc qaran buu leeyahay, oo hay-ad kasta sharci bay ku aasaasan tahay. Institutionska dawliga ana, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay ka degmooyinka, ilaa heer tuulo, hierarchyga dawliga ah in la xoojiyo oo institution kasta oo dawliya wixii xeer ama qaynuun ama sharci u leeyahay inuu sidiisa ugu adeego, sida sharciga nidaamku yahayna uu maraa, runtii qaranka iyo stateka ayay muhiim u tahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland.
Halkan runtii waxaan fariin cad uga daranaa wasiirada runtii aanay halkan ka muuqan isuduwayaashoodu inay si toosa uga soo xidhmaan xafiiska gobolka. Kow, waxaa kaloo halkan ka aragnaa runtii caasimadii gobolka oo gobolka Maroodi Jeexa in isuduwayaal badani baahiyii looga baahnaa aanay lahayn. Markaa waa waajib saaran, maaha inuu wasiirku ku koobo shaqadiisa waxaa la yidhaahdo wasaaradda gudaheeda. Fariin cad markaan uga diran runtii xafiisku waa xafiis madax bannaan, waa xafiis si toosa riboodkiisa madaxweynaha u gaadhsiiya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo afmeeray kulankani badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Runtii waxyaabaha aanu doonayno inaanu kusoo kordhino sanadkan hawshii gobolka ee inoo socotay ee shirarkeenii bilaha ahaa, waxaa ka mid ah in la sameeyo qiimeyntii iyo waxqabadkii laamaha kala duwan ee gobolka. Runtii waxaanu samayn doonaa kormeer iyo dabagal dhammaan laamaha gobolka oo dhan, hadday tahay degmooyinka iyo hadday isuduwayaasha tahay, lagu dabagalo shaqada ay hayaan, taasoo keenaysa in lagu abaalmariyo qof waliba wax uu qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Dhibaatooyinka ugu badan ee gobolkan Maroodi Jeex maanta ka jira waxa weeye dhul daaqsimeedkii iyo dhul beereedkii oo dhibaata ka taagan tahay, oo dhulkii xooluhu daaqayeen la oodayo iyadoo lagu sheegayo beero, laakiin aanay ahayn beero, ay yihiin dhul uun seerayaal oo la doonaya in la xidho ama la iibiyo ama siyaabo kale, ama qaar ay doonayaan inay ka dhuxulaystaanba, iyagoo doonaya dhul ay sheeganayaan, haddana dhirtii ay gubayaan oo ay doonayaan inay dhirtii iibiyaan oo siyaabo khaldan looga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan waxaynu u baahanay inaynu iska kaashanno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.